Marka hore horta aad kaga mahad celinaa guud ahaan warbaahinta iyo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Runtii maanta waxay noo tahay maalin fiican oo weyn. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta afur sanadeedka xukuumadda ee sanad walba xukuumadda ay qabato uu ra-isul wasaaraha hogaaminaya ayaa maanta wuxuu ku casuumay shacabweynaha Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool. Gaar ahaan waxaan ku afuraynaa maanta barxadda shirkadda Nation hoosteeda taagannahay. Runtii waad aragtaan dadka iga dambeeya qalqiga ee boqolaalka ah. Waxay ka dhigan tahay runtii in bulshada Soomaaliyeed runtii ay dirayso magaalada caasimadda inay amni tahay, inay xasiloon tahay. Runtii waxaan rabnaa in ra-isul wasaarihii xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahaa mas-uuliyiinta mas-uulka ugu sareeya dalka ka mid ahaa in maanta uu kula afurayo shacabka ee gobolka Banaadir, gaar ahaan bulshada Warta Nabadda. Waxay ka dhigan tahay wax weyn oo maxaa la dhahaan dhihi karno taariikhi waay. Runtii waa afureynaa, bacdal afurna war badan waa inoo dhiman yahay, waana isku xaal warami doonaa. Idinkuna aad aad umahadsantihiin.